Bismillahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka dheehataan TV-ga qaranka. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasoo faahfaahsanna waxaynoo hayaa wariye Siciid Cabdilaahi.
Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland ay guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Fadhiga maanta ee golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ballaadhe ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo golaha guurtida Somaliland uga horbixiyey waajibaadka shaqeeya wasaaraddiisa u hayso qaranka. Waxa uu wasiirku sheegay inay ahmiyadda koobaad siinayaan beeralayda Somaliland, islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay inay beeralayda Somaliland oo dhan ay u qaybiyeen siidhadh ay ku beertaan beriisada iyo qaybaha kala duwan ee cuntada Somaliland ka soo baxda. Wasiirka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrin oo gobollada kala gedisan laga qoday, meelihii biyaha ku daadka ku beerihii ku baxayey, sida haddaan tusaale soo qaato Beerato oo ku taallo Ood Weyne, muddo daadku wuu ka leexday. 2012kii baanu tegnay, cabashadoodii markaan eegnay, hay'adihii baan la hadalay, daadkii baa loo weeciyey. Markii loo weeciyey sanadkii dhaweyto, wax soo saarkoogu wuxuu ahaa wax soo saarka ugu sarreeya. Marka waxyaabaha noogu muhiimsan waxa weeye beer kasta oo la qabto oo biyaha loo qabto, wax soo saarkeegu kor buu u kacaa. Waana arrinta koowaad. Si arrintaasaan uga midho dhalinno, gobolladoo dhan arrintaas way ka socotaa oo hay'adaha nala shaqeeyay gobol ayna ka howlgelin ma jiro. Waxaa kaloo la qabtaa kanaala, meelaha durdurkale kanaalaha laga sameeyaa, meelo badan oo kanaaladaa laga sameeyena way jiraan, oo dadkii awal moogtahay ciidda biyihii geliyey ay iminka beero fara badan markii kanaala loo sameeyey ay wax badan soo saaraan. Arrinta labaad ee muhiimka nooca intaan taa ka bixin, iminka masalan barnaamijkan Ingiriiska iyo Denmark ay naga caawinayaan, waxay wasaaradda beeruhu martabada koowaad baahideeda ka dhigtay sidii biyaha iyo ciidda loo qaban lahaa. Waxaanan u qaadannay dooxan Hargeysa ayaan u qaadanay inuu noo noqdo barnaamij tusaale ah oo waxtarkiisu haddii Ilaahay au noo suuro geliyo au wax weyn noqon doono, in beeraha iyo daadkan magaalada dhibta ku haya ee beerihiina dhameeyey inaan bal tusaale ahaan ku bilowno dooxan Hargeysa. Oo sanadkan waxaa noogu jira barnaamijka Trust Fundka ama Somalia Development Fundka ee Somaliland lagu caawinayo, Ingiriiska iyo Denmark ku caawinayaan 1,900,000.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu ka hadlay ayax soo weeraray beeraha Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba ay wax ka qaban doonaan.
Keliya kuma fidin ayaxu xeebaha galbeed ee bariga ee Somaliland, meelo fara badan buu ku fiday. Marka laga soo bilaabo Laasqoray, Balleydhiig, Kalbaray, Kal Barre, Xagal, Bullaxaar, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Lughaya, galbeedka ee Lughaya, meelo ka tirsan gobolka Salal ee degmada Saylac, ayuu dhul fara badan ayuu ku fiday. Laakiin wasaaraddu dadaalkeygii Marna hoosuma ay dhigin.
Gabagabadiina xildhibaanada aqalka odayaasha guurtida Somaliland oo su'aal ku weydiiyey wasiirka ayaa dhammaantoodba uga jawaabay. Siciid Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa yeeshay kulan lagaga hadlayay doorashooyinka. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Xamse Cali Bulbul.
Hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, iyo komishinka doorashooyinka Somaliland iyo dalalka deeqaha bixiya, waxaa komishinka doorashooyinka xaruntiisa uga bilaabmay wadahadal dheer oo socon doona maalmaha soo socda. Waxaa lagu lafaguri doonaa qodob qodob howlaha doorashooyinka iyo kuwa diiwaangelinta. Kulankaasi maanta wuxuu qaatay saacado tiro badan, waxaanu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Hogaamiyaasha saddex xisbi qaran iyo komishinka doorashooyinka Somaliland, wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in dood dheer laga yeeshay qaabka ugu habboon ee doorashooyinku ay u dhici lahaayeen iyo sidii diiwaangelinta loo samayn lahaa. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa saddex xisbi qaran waxay la hadleen warbaahinta, waxaana siiyeen war kooban oo sheegaya in lagaga wada hadlo keliya doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Ijna Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil ka socday xisbiga Wadani Cabdirashiid iyo xubno kale ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Waxaa laga wada hadlayaa siday doorasha noogu qaybsantaa wakhtigeedii iyo hawlaheedi. Markay warku bislaado ayaan idiin sheegi doonaa. Shirku socdaa.
Waa intaa uu sheegay guddoomiyuhu, weli way noo socotaa, hadalladii way socdaan. International community way noo yimaadeen, qoladii sameynsa way noo yimaadeen haddii voter registrationka. Marka weli conclusion baanu gaarnay, insha Allahu tacaala ilaa beritay dhammaanaysaana wada hadalladu haddaa la yidhaha.
Shirku dee wuu socdaa weli, lama gaarin go'aan ilaa berrina insha Allah wuu soconayaa. Xusbiyadii iyo komishankii iyo deeqbixiyaashii, marka wax go'aanahoo dee soo baxay ma jiraan weli, hawshii baa socoto dhexda lagaga jira. Insha Allah marka ay dee dhammaato hawshaa laydin warrami doonaa.
Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday safaaradda dalka Britain ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Dalalka deeqaha bixiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey wafuud caalamiya waxay u soo dirayeen caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo xukuumadda Somaliland, komishinka iyo xisbiyada kala hadlayay doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka ka ganacsiga bangiyada oo ay golaha hortaalay ansixintiisu. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Khadar Quule.
Kalfadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli ka sii socda xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaana weli laga sii doodayaa xeerka shalay ay ku ballansanaayeen ka doodistiisa, xeerkani oo ahaa ka ganacsiga bangiyada iyo howlaha maaliyadeed. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo shir guddoominayay golahani ayaa mudanayaasha ka dhigaystay xeerkani. Intaasi kadib ayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland si fiican uga doodeen, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii baananka tijaariga ah waddanku leeyahay oo nolosha bulshada reer Somaliland waxaa la hubaa inay 100% sidan ka dhaami lahayd oo ka wanaagsanaan lahayd 100%. Dhaqaalaha adduun weynuhu wuxuu ku fadhiyaa waxa weeye waa maalgelinta baananka weeye. Baanku wuxuu kobciyaa oo uu daboolaa baahida ka jirta qaybtan loo yaqaano ganacsiga gaarka ah ama private sectorka, oo ah halka dadku shaqada ka helo, halka dadku shaqada ka helo. Wuxuu daryeelaa oo uu maalgeliyaa dhaqaalaheenna aasaaska ah, xoola hadday tahay, hadday dadka raaco tahay, hadday beeyo tahay, hadday wax soo saar kale tahay, wuu maalgeliyaa. Shaqo badanna waa laga helaa, dalkuna hore ugu mara. Waxaan maraakiib badda maraysa ama dayaarad cirkeenna duulaya ama warshado malaayiin cod soo saaraya, baan baa ka dambeeya oo maalgeliya. Dhaqaalaha adduun weynuhu sidaa darteed wuxuu ku fadhiyaa waa baan. Baanli'idu waxay ka mid tahay amuuraha dhibaatooyinka ugu waaweyn ayna haysta bay ka mid tahay. Waxaa loo yaqaanaa blood Bank halka dhiigga lagu kaydiyo, qofku marka uu dhiig u baahdo laga siiyo. Ibnu aadamka noloshiisa, ibnu aadamkan casriga noloshiisa maanta waxay ku taallaa waa bank. Haddaan baan jirin, nololi ma jirto.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa u ballamay in xeerkani ka ganacsiga iyo bangiyada howlaha maaliyadeed la meel mariyo maalinta Sabtida.
Wararka kale ee daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Wasiirka caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta socdaal shaqo waxa uu ku yimi xarunta gobolka Saraare Caynaba. Wasiirka ujeedadiisu ahayd uu kurgelidda xaaladda caafimaad ee guud ahaanba deegaamada gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo weliba xarunta MCH ka magaalada Caynaba. Waxaana wasiirka halkaasi warbixinno kala duwan uu kaga dhegaystay howlwadeennada dhinaca caafimaadka ee ka shaqeeya xarumahaasi. Maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba, Cali Aw Maxamuud Aadan, xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan oo ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo iyo Salebaan Cabdi Diriir oo ka mid a guddiga caafimaadka gobolka Saraar ayaa halkaasi ka soo jeediyey baahiyaadka kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee ku gadaaman xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya magaalada Caynaba. Waxayna sheegeen in baahida caafimaad ee haatan taalla cisbitaalka magaalada Caynaba ay ugu weyn tahay wax digtoora oo aan hayo yaraate ka shaqaynin xaruntaasi caafimaad.
Mudane wasiir, waa halkani dee waad arkaysaa, waa xaruntii caafimaadka Caynaba oo isku jirta cusbitaalkii, health centerkii. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa in meeshan la isku furo oo dhakhtar la keeno. Marka dee sida iyaguna sheegayaan, waxaa codsiga ugu weynaa maanta halkan yaalla waxa weeye inaanu ugu dadaalo inaan halkan dhakhtar keeno. Wixii kale way iska daba iman karaan.
Ku-xigeenka gobolka Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa wasiirka uga mahadnaqay kormeerka shaqo ku yimi xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, wuxuuna sheegay in la filayo in maadaama wasiirku kormeer ku yimi xarunta gobolka Saraar uu wax weyn ka qabto baahiyaadka dhinaca caafimaadka cisbitaalka magaalada Caynaba.
Sacaadad wasiir, aad iyo aad marka hore adiga iyo waftigaaga aanu waa salaamaynaa haddaanahay gobolka Saraar, waana soo dhaweynayna. Laba arrimood weeyaanoo xagga cusbitalka iyo dhismihiisa iyo waxaa ka dhiman iyo xidhitaankiisa iyo horta dee waa waxaa adigu ishaada aad ku arkaysa. Horta bisha cas, wasiir, isuduwina waa joogaa, dib ballanqaadkii ay noo ballanqaaday hanoo soo dedejisatee, ambalaas hadday tahay, hadday cusbitalkii wax laga qabanaya tahay, hadday MCH kiiba tahay, dhakhtarkii olready mar horeba waad noo amartay. Sida aad noogu amartay ayaanu wasiir u sugaynaa. Wixii kale tansiilaadee kale aad noogu soo dari kartana, dhismo badan way ka dhiman yihiin oo dib u habeyn waa ka dhiman tahay oo wax badan wuu u baahan yahay wasiir.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisani yahay kurgelidda xaaladaha caafimaad ee guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland, wuxuuna sheegay in intii karaankiisa wax ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ee haatan ka muuqda cisbitaalka magaalada Caynaba.
Waxaanu u soconnaa kormeer shaqo oo aanu ugu kuurgelayno adeegyada caafimaad ee waddanka o dhan ka jira. Waanu aragnay, waana idin dhegaysanay, baahidiinana waanu qorray. Waxaanu insha Allah idiin ballan qaadanaa inaan wixii awoodayada aanu ka qaban karno baahida haysata cusbitaalkan inaanu ka qabanno. Waxaan idiin sheegayaa in baahida ugu weyn iminka cusbitaalku u xidhan yahay waxa weeye dhakhaatiir la'aan. Dhakhtarkii ugu horreeyey waanu idinku soo qorray, dhowaanna wuu idiin imanaya insha Allah. Xukuumaddanna way ka go'an tahay. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in adeegyada caafimaadka la gaadhsiiyo dhammaanba deegaamada Somaliland. Intii awooddeennaana waynu dadaali. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kolleybana waa kormeerkan baahida aanu ka aragnay ama ku aragnay, wixii aanu ka dabooli karno waynu dabooli, dhowaanna waynu dareemi insha Allah. Aadna waad mahadsan.
Safarka wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah ee uu ku soo maro xarumaha caafimaad ee magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Xildhibaan Dheeg oo ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Siciid Cabdilaahi.
Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku gafay labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida.
Ninka maanta ah xisbi madax ka ah, guddoomiye u ah, ee musharax u ah, eele sidaa ha la yidhaaho, ha dhowto marka isagu uu noqdo ma ka raalli noqonayaa In laga dhigto wax lagu ciyaaro oo carruurta ku ciyaarto, saasoo kale loogu ciyaaro biibiilo ah, raalli ma ka noqonaya? Waa maya. Waxaan hadhowta raalli ka noqonayn imikana dalkaaga ninka madaxda ka ah raalli ha uga noqonin baan ugu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxnimada markii Siilaanyo uu ahaa mucaaradka inaan riyaalna meesha fadhiyey, waxaan ilaalin jiray haykalka madaxweyne Soomaalinimo laalnimo ninka igu fadhiya inaan ceeb laga sheegin, waxna lagu odhan. Kanna sidii iyo si boqolkeedoo kasii daran uma ogoli wax ku idhaha, waayo waxa weeye ninka wax odhanaya ha yidhaaho waxaa iyo waxaasaa dalkii ka dhimana loo samee, laakiin ninka caayaya iyo ninka u heesaya golaha wakiilada iyo golaha guurtidu inay madaxweynaha caydiisa ku istiraaxaan maaha. Waa inay madaxweynaha tilmaamaan, waa inay hadduu dembi galo dembi ku qaadaan, laakiin inay caydiisa iyo aflagaadadiisa ku istireexaan maaha, ceeb weeye.
Dhinaca kalena xildhibaan Dheeg waxa uu soo dhoweeyey xadhigga xukuumadda Somaliland ay ku xayirtay telefishinka Universal.
Horta ninkaa uu leeyahay uu u bogayo in maxkamad la geeyo mooye anugu kama sabri maayo. Ninkaa toyga saa u gacan qaadayay lahaa madaxweyne baan waraysanayna heeradee ee waraysanayey warqadda yare uu geliyey suudhka waraysanayey ee madaxweynaha madaxiisa ka ciyaarsiinayey, maxkamad la geeyey mooye anugu kama hadhi maayo. Midda kale dee horaan u sheegay Faysal afkiisu xaal lagama bixiyo.
Dadweynaha ku dhaqan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareen cadho leh ka muujiyey habdhaqanka telefishinka Universal, iyagoo ku tilmaamay TV dabadhilif oo ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si isku mid a isugu raacay islamarkaasina u soo dhoweeyey go'aankii xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay albaabada isugu laabtay xafiiskii TV-ga Universal ku lahaa dalkan Somaliland. Waxaana shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Cayn telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay ayaa isku raaceen in TV-gaasi ahaa mid sanadihii u dambeeyeyba dagaal dhinaca saxaafadda kula jiray jiritaanka iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inaanay u dulqaadan doonin cid kasta oo faragelin iyo docodacaynba ku wada midnimada iyo qarannimada dalkan Somaliland. Waxayna sheegeen inay xukuumaddooda ku garab taagan yihiin go'aan kasta oo lagaga soo horjeedo cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso ammaanka, sumcadda iyo magaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay arrintii wasiirka warfaafintu uu ku mamnuucay waa ku taageersannahay, taasoo waxaan ku uri uu yahay marka horeba TV-ga Universal markiis horeba dacaayadu ka samaysan yahay, waana macaarad, arrin macaaradnimo ah buu Somaliland ku hayaa. Waxyaaba fara badan baan uga soo joognay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa tallaabada sharciga ee uu ku qaaday wasiirka warfaafintu. Aad iyo aad baan u kalsoonay 100%.
Raxmaan iraxiim. Anigoo ah magacayga layaa Siciid Axmed Jaamac oo ku nool degmada Caynabo ama gobolka Saraar, degmada Caynabo, kana mida shacabka Somaliland ee degmada u dhashay, waxaan ka soo horjeedaa TV-ga Somaliland ku xadgudbay. Markaa anigoo taabacaya ama anigoo raacsan wasiirka warfaafinta ee Somaliland, kuna raacsan xidhitaanka uu xidhay TV-ga Universal, waan la xidhnay, yaan la furina waan leenahay, maadaama xaquuqul insaankii Somaliland ku gudbay, meelka dhacna uu ku sameeyey. Waxaan ku taabacsanahay ama aan ku raacsanahay wasiirka warfaafinta Somaliland, sidaa ay u xidheen ayaan ku raacsanahay.
Aad iyo aad baan horta u taageersannahay go'aanka TV-ga Universal lagaga saaray ama lagaga shaqadii lagaga joojiyey, sababtoo hadda Universal qura maaha, TV kasta ama jaraa'id ha ahaado ama TV ha ahaado oo faafiya waxyaalo liddi ku ah qarannimada Somaliland in sidaas si lamida looga joojiyo weeyaan. Waxaase la yaaba kan gudoomiyaha arrimaha bulshada xildhibaanka sheeganaya Cabdixoog, caqli xumadiisa wuxuu ku leeyahay saxaafada howl maalmeedkeedu gudanaysa oo howl maalmeedkeedu magacyada madaxweynaha.
Dhinac kasta wax kastoo wanaagsan oo Somaliland opposite buu ka dhigi jiray TV-gaasi. Waanu ku raacsannahay, waanana ku faraxsannahay wasiirka warfaafinta Cukuse TV-gaa ku joojiyay waddanka. Hagardaamo iyo hawl waxaan ahay inooguma filla. Dhanka kale, asxaabta mucaaradka ah ee marka wax dalka u dana laga hadlo ama qof dalka hagardaamaynaya laga qabto buuqaysa ee la soo safanaysa dadka, miyayna dareensanayn oo aanay garanaynin qofkan ay taageerayaan Inaanu iyaga iyo dowladda toona kala jeclayn. Miyaanay se asxaabta mucaaradka ahi ogeyn inay maalmihii qaar dambeeyaan?
Taageersanahay xidhidda uu tallaabada sharcigaa ka qaaday TV-ga Universal, TV-gaasoo in badan baa ku xaqgudbayay danaha Somaliland.
Go-aanka ka soo baxay wasiirka warfaafinta, taas oo wasiirku uu ku saxsanaa.
Uu mamnuucay wasiirka warfaafintu, waanu ku taageersanahay wasiirka warfaafinta. Telefishinka Universal oo run ahaantii ku ahaa aafo qaran oo lagu soo dhex tuuray dalka Somaliland. Run ahaantii TV-gaasi waxau soo daayaa waxyaabo liddi ku ah jiritaanka iyo qaranimada Somaliland. Run ahaantii dalna shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba waanu soo dhaweynaa xarigaa la xidhay.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa hawsha dhismaha wadada Dawga Cad ayaa lagu qabtay magaalada London ee wadankaasi UK. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi.
Ururka samafalka ee East African Development, oo ah urur hay-ad samafal ah oo dhowaan laga aasaasay magaalada London, ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada caasimadda labaad ee dalka Britain ee Birmingham. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala yimid dhammaanba dalkan Britain oo iyagu xubin ka ah ururkan samafalka ah iyo sidoo kalena xubno daneeya in hay-addani ay ka qayb ka qaadato horumarada kala duwan ee ka socda deegaamadooda dhanka Somaliland, ayaa halkaasi kulan ku yeeshay. Waxaana kulankaasi uu ahaa kulankii labaad ee ay hay-addani qabato ilaa iyo intii la aasaasay ee ay isugu yimaadaan xubnaha ururkan ama hay-addan aasaasay. Kulankan ay hay-adda EAD loo soo gaabiyo oo ujeeddadiisa aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha hay-adda Axmed Kadleeye ayaa ii sheegay in ujeeddadu ay ahayd in xubnaha hay-addan iyo dadweynaha ay hadda deegaamadooda ka qorshaynayso hay-addu ka qayb qaadashada mashaariicda ka socda ay ku kulmaan, isla markaana lagu eego howlaha hor yaalla. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray mashaariicda uga bannaan hay-addan ee ay ka qayb qaadan karto. Waxaana kulankaasi lagu soo marti qaaday Injineer Cali Cabdi Sarajoog oo isagu ah injineerka gacanta ku haya jidka Dawga Cad. Waxaana kulankaasi lagaga dhegaystay Injineer Cali Cabdi Sarajoog warbixin uu ka siiyey halka ay marayso dhammaystirka jidkaasi oo ah jid soo socday dhismihiisu ilaa iyo haatan muddo 2 sannadooda. Waxaana injineerka hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadii ah sidan aada u qiimaha iyo aada u qiimaha badan ee halkan iigu soo dhoweyseen. Hawsha aanu xaggaa ka haynana waan idinla socodsiiyo, waan idinka warramay. Dadaalkiinana waa dadaal aanu xaggaa sugayno. Wafdigan aanuunu idinku soo baxay maahee, meel walba qayladhaanka waanu u diray. Sidaa ula socoteen TV-yadaba, wafdi Jabuuti tegey baa jiray, ku kaloo aanu Kanada u diray baa jiray. Markaa mudday soo rafanaysay waddadani, bal meel walba inay waddo noqoto dalka waa looga baahan yahy, waana wax Ilaahay laga baryayo oo laga maaragtay lagu dadaalo, laakiin in mudnaanaha la kala siiya ayaa meesha ku habboon. Tan hore u socotay muddo 2 sannadood baanu wadnay inay dhammaato oo hawsheeda aad loogu dadaalo ayuun baan u nimid. Waana ku mahadsantihiin sidaa maaragtay dadaalkaa u haysaan howlgalka caynkaasi aanu idinka codsanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, waxaa kulankan lagaga dhawaaqay in hay-adda EAD ay mas-uul rasmiya uga noqoto dhammaanba qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka kale ee ka qayb qaadanayaba dhammaystirka waddadan isku xidhaysa Hargeysa iyo Ceel Sheekh ee usii gudbi doonta dalka Jabuuti. Waxaana hay-addani ay dhammaanba la wareegi doontaa wixii tabarucaada ee loo gudbinayo dhammaystirka waddadaasi, iyadoo sidoo kalena bilaabi doonta ololo baaxadleh oo ay dadka Somaliland iyo dunidaba ku gaadhsiinayaan wixii laga geysan lahaa dhammaystirka waddadan oon ah waddadii ugu horraysay ee isku xidha deegaamada dhinaca gubanka iyo hawdka. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, studio.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, intaas Ayaa uu nagaga idil yahay. Wararkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda iyo weliba baahinaha yaga dambe. Warkana waxaa caawa idii soo jeedinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Warkan war lamida intaynu iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.